Salaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa Xaydar FX. Dabcan waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo lacagihii isbuucii dhaweyd aan soo diray. Lacaga aad u qurux badan bay ahaayeen, shan lacagood aan soo diray, way dhaqaaqeen badankood dabcan, sidii awalkii caadada noo ahayd dabcan. Maasha Allah, lacaga aad u qurux badan. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo qaabkii aan uga faa'iidaystay lacagahaas. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen dhammaantiin dabcan. Lacagahan soo diray waxaa ka mid ahaa asbuucii hadda lacagta Euro USD ay dhahaan, Euro JPY, Euro CHF, USD CAD, GBP CHF iyo weliba AUD NZD oo lacag aad u qurux badan ahayd, zaa'id u qurux badan. Haddii aan dib ugu laabto falanqaynteenii isbuuca oo aan soo dhigo channelkayga Xaydar FX dabcan, waxaan rajeynayaa in dad badan ay ka faa'iideen dabcan. Dadka qaarkood way la soo wadaagayeen waxa la dhaho profitkay ka sameeyeen ama weliba lacagahaas qaabkay u qaateen. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay in ay ka faa'iidaysteen lacagahaas. Waxaan rajeynayaa insha Allah inta kaloo dhimana inay gaari doonto insha Allah. Waa intii structureki waxaas ma taqaannaa ku trade ama markaas ay khuseyso. Dabcan haddaan dib ugu laabto waqtigoo yar awgiis, video inaan dheeriyo ma rabo. Falanqaynteena toddobaadka dabcan channelkeena aan aadno, YouTube-keena. Lacagta ugu horeysa waxay ahayd Euro USD dabcan. Haddaan dib ugu laabano
Inaan entry ka qaato, idinkana insha Allah inay ida anfici doonaan baan u rajeynayaa insha Allah.
Euro USD dabcan waxay analysis waxa la dhaho yani mean high time frame to low time frame kugu soo xigay halkan markaad eegtid structure kuma qaabku iskugu soo laalaabanaya.
Isbuuc waliba waxaan ku soo sheegay halkan dhowr lacagood, afar ilaa shan dabcan, oo aan ma taqaannaa muddo badan aan la socday, rabana inaan ma taqaannaa entry ka raadiyo isbuucan dabcan.
Here waxaa ku jira wax la dhaho structure the same way kan iyo kan waa same dabcan.
Isbuucii hadda ahaa lacago badan baan soo share gareeyey channelka, dib baa ugu laaban kartaan dabcan.
Structure
Lacagihii meeshii aan u dirnay aadeen dabcan.
Dhaafiyo.
Structure baa ugu castingka guud ee oo ma taqaannaa aysan igu soo laaban inaan sii haysto. Laga rabo waxa weeye halkan inay timaado.
Dabcan waxaan markaan ka hadlaya waxa weeye markaan ka hadlaya waxa la dhaho high time frame-ka iyo markaan sharaxay DXY-da.
Videoshan horta videoshan markaan bilaabayay waxaan u badinayaa in aan yacni aan structure-kan oo dhanba ka hadlay dabcan, meeshay lacagtan in future iman doonto.
So insha Allah video dib ugu laabo, waxaan rabnaa inaan geyno targetka dambeeya.
Videosha dib baa ugu laaban doontaan dabcan. Lacagtan waxaa noqonaya wax loo suuq dhammaystiran dabcan, waad ujeedaan. Halkan oo kale haddaad soo qaadid oo wax saasa ma kala weyna.
Dabcan forecastingkeena waa kan.
Another flag kale soo dhacday, another flag kale soo barbaranayso halkan inay ka samayso qaab noocan ah.
Qaabkaan u forecasting gareynaya eeg, qaabkaan iskaga dhigaya suuqa aniga horta yani marka koowaad suuqa horta waa inaad waa inaad iska dhigto wax la dhaho balance, adigoo balanceiga u badinayo wax la dhaho jihada suuqa u aadayo.
Markaa qaabkay ku tagtay qaab correction ku tagtay, means lacagtaas waa down.
Means waxaan wax ku saabsan wax la dhaho ma ogin yani jihada guud ee suuqa, laakiin waxaa isticmaal wax la dhaho rules, ruleskaasoo nagu caawinaya in jihada suuqa u dirnay uu aado. So aniga 90% suuqa ma hubno meeshuu aadayo, laakiin structureka iyo qaab dhismeedka uu u samaysan yahay suuqaan garanayna inuu jihada aadayo. Okay.
Impulse bay ku tagtay lacagtani halkan.
Lacagtan lacag patient bay ahayd oo sugaysay.
Waxay noqonaysaa Waxa weeye lacagtani ma rabto. Sometimes way samayn kartaa lacag saa, waa samayn kartaa, kadib all the way up aadi kartaa.
Yani waa inaad two direction aad u focus garin kartaa suuqa, muxuu samayn karaa, muxuu possible samayn karaa, muxuu probable samayn karaa, adigoo badanaa focus ka saaraya wax la dhaho probableka.
Halkan structure ku timaado Means wax weeye lacagtaas way laabato soconayso.
No possible Possibleka wuu samayn karaa 50% yani.
Haddii ay samayso wax la dhaho dabcan ay trendlinekan ixtiraamtana dabcan maxay samayn karaysaa? Waxay samayn karaysaa waxa loo inay ugu laabato lacagtani qaab correction ah ku aado, kadibna halkaa laga soo sell garayo, ama inay halkaa impulse ku tagto, kadibna all the way up sii aado lacagtani.
DXY way. Okay.
Hoos halkan waxaa ka
Waad u jeedaa labada direction suuqa waa u focusing gareeyay. Maxaan yani ku tixgeliyey? Waxa weeye rules aan ku tixgeliyey. Hadday saa samayso, saa saa samaynaysaa. Hadday saa samayso, saa saa samaynaysaa. Dabcan taasna waxay ka dhalanaysaa waxa weeye inaad fahantid structure-ka ama qaab dhismeedka suuqa inaad fahantid, sidoo kale inaad backtesting badan samaysid. Kullamaa backtestingkaagu bato, kullamaa structure-ka suuqa fahmaysid. Tamaam. Marka insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan rajeynaya.
Hormaray wax loo this structure xagee tegaya?
Fiiri, even xitaa structure-ka weyn waa inaad sheegi karaysid, yani maxaa ka dhiman structure-ka weyn, maxaa ka dhiman. Okay.
Nine rule kala buuxinaya dabcan xagee? Halkaas dabcan.
Marka muhiimadeena waxa weeye lacagtu jihada guud ee suuqa waa sell. Caadi ahaan haddaad eegtid structureka guud, marka inaan kasoo horjeesano marno dabcan. Haddii halkaa qaab impulsive ku tagto, means banaan ka qaadnaa, qaab correction ku tagtana waa soo yaacay.
Okay, haddaan tagno DXY-da maxay samaysay? DXY-da maxay samaysay? Yani caadi ahaan waa forecastingkeennii markaan forecast sameynayna. Yani annaga DXY-da waxaan ku tixgelin waxa la EURUSD. EURUSD du haddii ay DXY waxa samaysay, EURUSD wixii yani kala rogan bay samaynaysaa dabcan. Wixii oo kala rogan bay samaynaysaa. Okay, EURUSD aan gudbaynaa.
Lacagtani waa lacag yani fursad leh. Okay, tan maxaasaan u eegaynay?
Okay, ka hor intaan u gudbin waxaan rabaa inaan tago DXY da eeg waxay samaysay.
Waxaan u eegaynay inaan
DXY waa tan. Dabcan markaan forecast garaynayna xaggee joogtay lacagtu? Halkanay joogtay. Trendline-ku xaggee noo saarnaa marka hore? Markii dambe update ka dhignay, noo saarnaa halkan. So qaab correction ay ku tagtay waxaa loo meeshii halkan ahayd all the way ma aysan dhaafin correctionkii. Maxaa dhacay? Qaab correction haddii ku tagto ka faa'iidaysaan ku tiri macnaha. Qaab correction haddii ku tagto lacagtaas ka faa'iidayso. Halkan haddaad eegtid sidoo kale correction ay ku tagtay. Soo jebintaada ka qaadan lahayd sometimes above this structure haddii aad lacagta EURUSD ku trade waay above this structure dhigaysaa yani asalkaaga. Okay, all the way si toosaa loo sii daayay, yani waa la taabtay triple top. Halkan qaab correction lagu tegay oo u jeedaa oo structurekii yani ama maxaa la dhahaa double topkii lama jebin. Maxaa la sameeyay? Loo laba taabasho plus double top, kadibna all the way waa la soo yaacay. Haddii aad eegtid fiiri structure by structure buu ku dhiibay. Maxaa dhacay? Structure kana dhacay. Fiiri, structure kana dhacay. Xagee la tegay? Ninth rulekiisa maxaa lagu tegay? Impulsive retrace lagu sameeyey all the way, haddana all the way up laga soo laabtay double topkan. Maxaa lagu tegay? Qaab structure lagu tegay, all the way waa la soo dhacay. Xagee la yimi? Structureki wax la yimi yani ninth ruleka structure. Maxaa dhacay? Haddana waa la laabtay oo trendline-kana laga laabtay. Update ku samaynaysa trendline. Maxaa la tegay? Halkan correctiona la galay. Correctionkan structure-kana ku jiro waadixda qurux badan, saadka qurux badan oo caadiga ah. Kadibna all the way impulsive lagu soo daayay. Okay, aan u laabano EURUSD. Annaga lacagtan tan lama khususo, laakiin confirmation baan ka qaadanayna. Okay, DXY daan u laabanaynaa. Waxaan leeyahay EURUSD.
So EURUSD aan tegaynaa dabcan. Waa qaabkan inverse ay samaynaysaa dabcan, waad u jeedaa. Waatan structureka weyn eegtid, laba taabashay samaysay all the way. Isbuucii dhaweed halkan ay ka bixisay wax loo entry
Zaaid isbuuci hore waa inaan soo diraa u badan yahay lacagtan, zaaid ay u qurux badnayd.
oo videoga video ka hor ayaan kaga hadlay, xasuusan maayo hadda. Okay, hoosay u soo laabatay. Sababta u soo laabatay waxaa weeye night rule ay buuxisay all the way.
Skill inaad ku samayseen baan rajeynaya isbuucii dhaweyd.
Another structure kale oo lagu bulgareeyo bay samaysay oo ah flag. Waxaa laga sugaya waxaa loo soo structure ku dhamaystirmo, saddex taabasho trendline-kana ama double bottom hoose, kadibna all the way lacagtaasi ay jihada up sii aado dabcan.
Eeg, waa sidii inverter, yani waa wixii inverter structure-kiyo inverter waa maxay samaysay? Waxa loo laba taabasho plus double bottom. Okay.
Structure aad u qurux badan, laba double bottom hoose waadixa. Xalkan oo laga sameeyay rejection candles marka hore la sameeyey. Macquul lacagtan inay jabsato all the way ay sii aado macquul. Maxaa halkan hadda lower time frame ka tagtid maxaa ku jira?
Macquul markaan ku leeyahay means possible.
Waxa loo structure ku jira dabcan. Haddaad lower time frame ka tagtid, structure aad u qurux badan baa ku jira. Haddaad tagto 15 minute time frame-ka, maxaa ku jira? Wax loo structure kana ku jira dabcan, waadixada ku jira. Waxaa la sameeyey wax loo double bottom hoose all the way up. Macquul in lacagtan ay sii socoto all the way ay up sii aado. Okay, iyadana okay, waxaan ka sugaynaa haddii ay jabsato halkan trendline hadday jabsato main stress ka dambe.
Okay, waa tan lacagta USD. Xagee ka falanqeynay lacagtan? Waxaan ka falanqeynaya halkan dabcan. Here ka falanqeynayna dabcan. Halkan. Okay, xaggaasay joogtay, qaab correction ay meeshan ku timi all the way up. Xagee tagtay? Ninth rule-kii halkan ahaa. Trendline-ku marka xagee saaran yahay? Xaggan u saarnaa. Haddaad dib ugu laabatid videogii hore.
Okay.
Eeg trendline-ku meeshuu noo saaran yahay. Xagee saaray trendline-ku? Wuxuu saaran yahay waxa meel laga soo laabtay, all the way up laga soo laabtay. Maxaan sugeynay? Correction markaan ka sugeynay, kadibna all the way lacagtan inuu push gareeyo. Maxaa dhacay lacagtan? Eeg, Maxaa dhacay? Structure-ku wuu saxan yahay. Maxaa dhacay? Haddaan dib ugu laabano chart. Okay, maxaan ku yidhi? Qaab correction bartan ugu yimi. Okay, jebinta qofka halka galay all the way waa lagu soo laabtay, haddana all the way impulse baa lagu dhaqaaqay, kadib toosaa lagu soo laabtay, negative 1% loss baa galay, 0.5% oo akoonkaaga darta, yani adaa yaqaan inta akoonkaaga loss gareynaysa, laakiin waa ku galay. Okay, maxaa dhacay? Structures wuxuu ahaa, laakiin valid trade buu ahaa. Okay, maxaa dhacay? Abrida ku samaysatay dabcan. Kullamaa ogow, kullamaa suuqu ku saaro isagoo structure ku saxay, waa kullamaa confirmation badan uu sii diyaarsanay, waa kullamaa uu xoog u dhaqaaqi karo. Okay, horaan kugu sheegay taas. Maxaa dhacay? Eeg, maxaa ka dhacay meeshan adxan? Okay, maxaa dhacay? Sidii qaabkii oo kale la sameeyey, fiir qaabkii oo kale la sameeyey. Maxaa la sameeyey? Laba taabasho, double bottom hoose oo qaab correction lagu yimi, all the way jabsada aan ka qaatay aniga all the way, because waan ogaa bikullamaa suuqu uu ku saaro isagoo structure ku saxan yahay, waa kullamaa confirmationka uu yani uu sii badanayo. So maxaa dhacay halkan? Candlekan weyn wuxuu ahaa candle news ah. So newsku suuqa ma saameeya, structureka suuqa newsku ma saameeya. Ani caadi ahaan haddaan aan ka hadlo fikirkayga, structureka ma saameeyo, because haddii uu yani newskan yani uu saameyn lahaa waxaa la dhahaa structureka ama qaab dhismeedka suuqa, jiha kale uu suuqa u diri lahaa. Maxaa aniga ka sugayay suuqan? Waxaa ka sugayay waxa weeye jiha buyaan ka sugayay, jiha buyaan ka sugayay. Okay, maxaa dhacay? Jihadii buyaan u sii kaxay. All of them waa saas. Means yani wuxuu sii badinayaa yani ama strong ka sii dhigaya waxa weeye directionku suuqu sii aadaya markaas ama structure kuu sheegayay uu ma taqaannaa kusii tilmaamay. Sometimes waxaa dhacda in uu yani uu ku saaro oo wax la dhaho stop hunt uu kugu dilo. Sometimes intuu soo dhaco ama jihadii yani aad ugu jirtay maa jihada kale soo bedesho, kadibna wick lagu soo celiyo, halkaa spike uu ka dhaco. Spike maxaa laga wadaa? Means waxa weeye yani waa wick dheer baa spike la dhahaa. So maxaa dhacay? Hadda lacagtan all the way 3% ayay dhaqaaqday. Masha Allah, lacag aad u qurux badan bay ahayd. 1.5 mise 1.6 baa u badan yahay ka xigtay. Alxamdulilah. Okay, haddaan u laabo aan u laabano lacagta xigta oo ah, ka hor intaan u laaban waxaan rabaa wax structure inaan tuso. Maxaa meeshan ka dhacay suuqan? Suuq waxaad aragtay correction qaab noocan ah ku jiray, dabcan soo dhacay, qaab sameeyey, all the way tegey meeshii kale, soo dhacay, qaab noocan oo kale sameeyey, isagoo aan soo dhacay, haddana kor u laabtay, qaab noocan oo kale sameeyey. Means waxa waaye haddii kan uu dheer yahay xaggan qaab noocaas ay kale tahay lacagtani, structure noocaas oo kale ah. Double bottom waxay ku noqonaya halkan hoosaa ku noqonaysa qaab correction aa lagu yimi. Means lacagtani waa in trendline ay tagtaa, waayo confirmationka waa taqaanaa, horaan u sharxa u badan yahay. Video hore aan jirtay aan soo dhigay channelkay oo ku sharxay qaabka patternka ku dhamaystiro. Patternka wuxuu ku dhamaystiro waxa weeye inuu sameeyo three touch ama three touch with double top ama two touch with double top. Waa ka hadlay horaan video uga hadlay, dabcan inaad daawataan yani waad ku celceshataan waan ku dardaarmaya, because zaa'id waxaa baranaysaa waxa weeye qaab dhismeedka iyo qaabka uu suuqa u socdaa baranaysaa. So halkan maxaa ka dhacay? Viri haddaad eegtid, viri halkan meeshan ka dhacay, meeshan fiiri waxa ka dhacay, qaab correction lagu yimi. Means waa qaabkan oo kale. Fiiri xaalka lagu yimi, waa qaab correction lagu yimi, haddana all the way waa la tagay. Haddaad eegtid halkan structure ka dhacay oo correction ka dhacay iyo halka correction ku dhacay waa same same way. Maxaa lagu dhaqaaqay haddana? Positive aa lagu dhaqaaqay all the way, iyadoo aan la tixgelin waxaan dhaho trendline-kan aan la tixgelin. Masha Allah, waayo lacagtan haddaad xitaa overallkaad eegtid waxay kuu sheegtaa lacagaha. Dad baa halkan sell uga galay lacagtan. Aniga lacagtan bayaan ka sugayey. Dad baa halkan sell uga galay, waan arkay dad badan oo sell halkan lacagtan uga galay. Waa la yaabay sababtay sell halkan uga galeen. Way dishay lacagtan, zaaid u dishay. Isla markiiba waa la dhaqaaqay. Waan ogaa lacagtan inaysan aadayn sell, waan ogaa 100% waan hubay. Masha Allah, lacag aad u qurux badan bay ahayd. Okay, Haddaan dib aan lacagta kale aan aado, lacagta ku xigta oo ah Euro JPY waa u badan inay tahay. Okay.
Idee qurux badneed wax trade may isbuuc hore laakiin halkaa qaabkay ku tagto sugaan iri.
Euro JPY isbuucii hadda dhaweyd waan soo dhigay, laakiin lacag isdiyaarin ma sameyn.
Dabcan haddaad videoga ka horey dib ugu laabatid, dabcan iyadana waxaan ka sugaynaa waxa weeye in ay hadda waxay samayso waxa la dhaho structure-kan waan ogaa dabcan inay another structure kale ku samayso, yani retrace ku samayso, retrace ku samayso halkan.
Sell. Please, waxaan ka codsanaya waxa weeye inaad forecastingka Forecastingka inaad badisaan.
Kadibna laabato retrace kale. Kadibna dabcan maxay samayso? Waxay samayso waxa la structure-kan waadixa oo noo sheegaya means lacagtan Piraskii dhulka la jaray oo mataqaanaa waxa lagu sameeyey wax la dhaho awoodoodii baa la yareeyey.
Forecastingka inaad badisidna ama forecastingka una saxaadana waxay ku xiran tahay waxa weeye inaad si sax ah u baratid patternska.
Dabcan haddii lacagtan ay soo dhacdo, halkan ay soo dhaafto, means waxaa laga wadaa lacagtani way jiha bedelatay. Flagga dambe inaan ka sugno dabcan all the way down, lacag aad u qurux badan. Dabcan haddii aan structure kale ku tuso, correction meeshan kaaga samayso means ama ay hala ka jabsato oo kale kaba soo qaad. Retraceka dambe sababtan kule waxa weeye head and shoulder waadixa meeshan kaaga muuqda, neckline all the way lacagtan qaado ilaa down. Insha Allah waxaan ka soo diyaarin wax la dhaho video kala soo diyaarin doonaa.
Lacagta USD, Euro JPY waatan meeshan ka order screen iyo lacagtan waatan meeshay iyo calaamadsanayd. Dabcan all the way correction bartan ka sugaa ku yidhi ka laabato ee ka sugay xagee tagtay? Kor. Maxay samaysay lacagtani? Waxay samaysay waxa weeye, haddaad eegtid structure-ka, kow, labo, saddex, saddex taabasho, kadibna all the way down. Lacagtan goormay ahayd markii in la qaato? Waxay ahayd markii levelka soo jebisay ahayd. Dabcan maxaa dhacay? All the way meeshana la yimi, correction lagu laabtay, means lacagtani waa laabashaa jirta. Okay, maxaa jirta? Laabasho. Okay, koraa loo laabtay. Maxaa la sameeyey? Another structure kale oo qurux badan baa sameeyey, waadixa baa la sameeyey, kaasoo saa'id u dhammaystiran. Dabcan 15 minute time frameka structure-kan oo dhan waan eegayay dabcan, because halkan haddaad eegtid, fiiri caadi ahaan haddaad eegtid 15 minute time frameka, 15 minute time frameka haddaad eegtid halkan qaab correction in lagu yahay waad dareemaysaa oo la tegi doona nine toolkiisi. Nine toolkii baa la tegay. Maxaa lagu tegay? Qaab correction. So means lacagtan waa in retest lagu sameeyo. Waxa weeye here in retest lagu sameeyo waay. So maxaa dhacay? All the way retest lagu sameeyey. Maxaa meesha ka samaysmay? Waxaa ka samaysmay waxa la structure-kan weyn 15 minute time frame-ka zaa'id buu u qurux badnaa. Dabcan maxaa dhacay? Soo jabshada halkan waa high probability, because halkan waxa lagu sameeyey waxa la dhaho retrace. Okay, retrace lagu sameeyey. Waxaa la sameeyey waxa la dhaho kow, labo, labo taabasho plus retrace dambe. Maxaa dhacay? All the way lacagtii in ay toos u soo laabatay. Haddaad eegto waxa la dhaho dabcan haddaad tahay qof yacni candlestick waxa eega halkan u jeedaa maxaa meesha ka samaysmay. Waxa ka samaysmay waxa la dhaho candleladii rejectionka 1 hour time frame markaad eegtid, ii sheeg halkan waxa ka samaysmay waxa la dhaho wicks badan baa ka samaysmay. Ii sheegaya lacagtan inay jihada bedelinayso, dabcan zaa'id u soo dhacayso. De kula fiiri lacagtan xaggan ay ka sugan inay ka daadato. Maxaa dhacay? De kullamaa ay lacagtu jihadii aad u rabtay maa jihada kale aado, kullamaa ay lacagtaasi si fiican ku diyaarinayso oo ay ku soo dhici doonto. Waxay soo dhacday lacagtan ilaa wax ku dhow 80 pip bay soo dhacday oo dhulka soo gashay. Masha Allah, lacag aad u qurux badan bay. Even xitaa hadduu qofku meeshan uu ka qaadan lahaa 15 minute time frame-ka, waxaan hubi lahaa in lacagtan uu iska haysan lahaa, because correctionkan waalida bay ku geli lahayd. Laakiin yani hadduu qofku halka geli lahaa, ani bartan aan ka qaatay, laakiin hadduu qofku bartan ka geli lahaa caadi ahaan, because structure-kan aanan arkay soo jabsada soo jabsaday 1 hour time frame-ka caadi kugu sheegayay lacagtan si toos aysan u jabsan. Qofkii bartan ka geli lahaa markay jabsato, SL-kiisana dhigi lahaa waxa la dhaho move here dhigi lahaa, 40 pips stop loss adeegsan lahaa. Waxaan hubi lahaa in lacagtaas xoogaa kula laabanahay, kadibna all the way iyo si toos u soo dhici lahayd. Masha Allah, arday badan oo ka faa'iidaysatay waan arkay. Masha Allah, zaaid bay qurux badnayd. Trendlinekii baa toos loogu ixtiraamay. Fiiri, masha Allah, zaaid bay qurux badnayd lacagtan. Sidoo kale waxaa jirtay iyadana entry kale aan ka galay lacagtan markay halan ka soo laabatay. Waa dareemay correctionkan ay ku socoto lacagtan.
Inaysan jiha baya sii aadin. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? In Instagramkayga u badan yihiin soo dhigay, dabcan Instagramkayga soo dhigay. Lacagtan suga baan idhi dabcan qaabkay halkan ku tagto. Maxay ku tagtay? Waxay ku tagtay waxa la dhahaa qaab correction ah, laakiin correctionkaas waxa waaye correction expanding, iska ilaali expanding correction, correctionada badanaa expandingka iska ilaali markaa qaadanaysid. So haddii ay laba taabasho kuu samayso halkan expandingka, badanaa kasug waxa la dhahaa double top kasug, because waxaa dhici karta suuqu inuu kugu sii fataho oo dabcan uu kugu sii socdo. Okay, maxaa dhacay? All the way markaan arkay hour time frameka, markaan arkay in kan xoog lagu soo dhaafay, dabcan kan xoog lagu soo jebiyey, dabcan candlekan intuusan furmin baa halkan candleka markuu xirmay oo kan uu furmay, marka order sii dhigtay. Kadib all the way lacagtan halkan oo structure dhigtay halkan, kadibna all the way lacagtan la dhaw soo qaatay. Masha Allah, lacag aad u qurux badan ay ahayd lacagtan, zaaid u qurux badan. Hadda structure ku jirto ay tahay structure xoogaa la kala celin karo, dabcan la geyn karo halkan all the way oo soo geli doonto. Masha Allah, Instagramkaygaa soo dhigay dabcan lacagtan inay tahay lacag aad u qurux badan. Haddaan nageeyo Telegramkana waxa u badan inaan kusoo diray haddaan Telegram dabcan waatana. Masha Allah, markii aan xaggan kasoo qaatay structurekan soo dhacday meelahana igu saartay, dabcan 15 minute time framekan sameeyay trailing stop losskayga ku soo raray. Waa dareemay halkaa markay tagtay, dabcan lacagtan ay soo dhacday bartan inay retrace ku sameynayso, so inay tegayso waxa la dhaho maxaa la dhahaa double topka kore. So candlekan markuu soo dhacay waan la socday lacagtan, waan eegayay. Masha Allah, lacag qurux badan bay ahayd. Waan dareemayay in halakan ay structure sameynayso, laakiinse waa inay retest ku samaysaa waxa la dhaho halakan. Xaggana marka hore anay sii dhigto waxa la dhaho order baa sii dhigtay. Dabcan waan ogaa halakan in ay correction ama samayn doonto, laakiinse inaysan dhaafayn halakan, because waxaa weeye halakana wax lagu jebiyey qaab correction, haddana all the way down loo soo jebiyey. Maxaa la sameeyey? Lowgii hoose la jebiyey, in retrace lagu samayn doono. Dabcan halakana wax sii dhigtay waxa la dhaho sell limit, kadibna above halakana dhigtay this double top, kadibna all the way waa iskaga tegey oo markaas hawlaan lahaa. Toos waxaan arkay lacagtii oo soo daadatay. Lacag aad u qurux badan bay ahayd, maasha Allah, zaaid bay u qurux badnayd, masha Allah, lacag aad u qurux badan. Maxaa lahaa chartigayga hadda lacagtan waa ii furan tahay caadi ahaan eego SLkayga wuxuu yaalaa this structure, because markii la jebiyey kan markii lasii jebiyey halkan la jebiyey waan halka keenay diga ugu yaraan ordee 30 pip, because hadda inkastoo hadda aan ka cabsi qabo lacagtan, waayo structurekay ku jirto hadda eeg in xoogaa kor loo celinayo, oo haddii halkan jebiso means waxa waaye impulse ku jebiso means waxa waaye waxay tegeysaa waxa loo stop losskayga. So inaan ka taxadara because inkastoo u xiran yahay, insha Allah. Okay, haddaan u gudbo lacagta kale xigta
Oo la isku hadlayn karo
lacagtan euro CHF. Lacagtan ma aanan qaadan, waayo structure foolxun ay samaysay oo meesha aan ka rabay ma aysan, laakiin way kasoo laabatay probalkii, impossiblekii baa leeyahay, laakiin probalkii maysan tegin. So lacagtan aniga faraha ka qaaday, inkastoo structurekeedu aysan cajibin lacagtan qaabka ku jirto.
Waad aragteen baan filayaa. Waxaan sugaya waxa weeye, sababta halkaa uga sugaya waxa weeye because halkan waxay ka samaysa waxa la middle section ama buyers sellers kuwaas awood leeyihiin all the way xagee la geeyey?
Halkaa markay tagto lacagtan ani awood ii lahaa lacag aad u qurux badan.
Geyn doonaa waxaa la geyn doonaa double topkan.
So maxaa dhacay hadda?
Qaabkay ku tagto waa eegaynaa haddii impulse ku tagto means.
Eeg lacagtan xaggee ahayd meeshaan ka sugayay? Waxaan ka sugayay halkan, laakiin probalkay kasoo laabatay halkana ma xumo, all the way toosay soo gashay lacagtan. Markay soo gashay Soo orday ilaa 90 pip bay soo orday, laakiin aniga maanan qaadan. Dabcan because waxaa aniga ii risk yarayd inay halkaa tagto, qaab correction ku tagto, waayo halkan haddaad eegtid head and shoulder waa waxaa ku jiro all the way up loo push gareeyo. Hadda lacagtana ku shida loo structure-kan ay samaysay, so waxaa laga yaabaa in la push gareeyo ama in halkan ay correction ku samayso, kadibna halkan timaado double bottom, kadibna markaas la push gareeyo. Okay, insha Allah waxaa laga yaabaa inaan kusoo daro wax la dhaho falanqaynta isbuuca, laakiin absolutely lacagtan isbuuc ma qaadan, isbuuc ma qaadan. Probalkii bay samaysay, laakiin zaaid ooga baqay because waxaa haddii aan halka geli lahaa kaba soo qaad oo soo jabsada ama flag dambe aan qaadan lahaa, waxaa ka baqay trendline intay correction kadibna all the way yaabsiyeedu ay qaab correction markaan samayso, kadibna ay korsiyaado. Soo lacagtan maan qaadan iyada. Okay, haddaan u gudbo lacagta kale.
Lacagtan waa laga yaabaa means inay xoogaa baas ku dhaqaaqdo, kadibna ay soo dhacday, correction kusoo dhaqaaqdo, means ay 20 rule baa isticmaalaysaa suuqa 80% waa correction, means waa laga awood badan yahay. Haddii xitaa la sameeyo wax loo balance, waa laga awood badan yahay. Okay, qaabkaasaan ka sugaynaa insha Allah lacagtan. Lacagta ku xiga haddaan u gudbo, USD CAD. USD CAD usbuuci Dhaweyd baan buy ka sugaynay dabcan.
USD zaaid oo qurux badnayd lacagtan.
Usbuucan bay solid waali qurux badan la siisay dabcan. Video ka hor haddaad aragtidna, yani wixii probable ahaa bay noo samaysay dabcan, possiblekii probablekii bay noo samaysay dabcan. Wax ka sugayna hal structure qaab noocan kala ka sugaynaa aad u qurux badan. Haddaad eegtid lacagtan, haddaad eegtid lacagta laho goldiga, waxaad u malaysaa inay isku structure samaynayaan. Haddaan dib u laabto lacagtan dib aan
Waatan USD CAD xagee ka sugayey? Xaggana wuxuu saarnaa trendline-ka dabcan, correction, qaab correction ay barta ku timaado. So correction way ku timid, laakiin correctionkani wax trend expanding bay igu noqday. Haddaad eegtid, eeg, expanding bay igu noqday, expanding correction scale and expanding kan fiiri, igu noqday expanding. Jebinta kan ma ka qaadan kartid, waayo yani structure-ka meesha ku jira wuxuu structure expanding. Okay, waan sugay, waan sugay, waan sugay. Xaggan maxaa dhacay? Meesha waxaa ka dhacay waxa la dhaho structure all the way down aa lasoo galay, double bottom hoose la jebiyey, waxaa lagu yimi qaab correction aa lagu yimi, haddana all the way waa laabtay. Means meeshan structure by structure buu sameynayay. Maxaa dhacay? Haddana waxaa dhacday in lacagtani ay igu samaysay wax la dhaho, waxay igu samaysay bartan markay maraysay lacagtan, bartan markay maraysay dabcan baa waxaan ka qaatay wax la dhaho halakan baa trade waxay saarnaa wax la dhaho horizontal raygan. So maxaa dhacay? Qaab correction meesha lagu yimi. Haddaad lower time frame ka eegtid, meesha waxaa ku jira waxa la dhaho structures baa ku jira. Maxaa dhacay? Flag dambaan ka qaatay all the way, laakiinse maxaa dhacay? Waxaa dhacay correction baa lagu dhaqaaqay dabcan. Xagee trendline ku saarnaa markan? Xaggan trendline ku saarnaa. Okay, maxay double bottom hoose qaab correction lagu yimi all the way flagga dambe. Okay, maxaa dhacay? Eeg, waxaana dhacay break even toosaan qaatay all the way down, break even toosaan qaatay, break even toosaan qaatay. Xogaa buu orday, structurekii waa dareemay in halkaas structurekaas in bartaas correction uu ku tegay, retracement ka sugayey. Maxaa dhacay? All the way lacagtii dhulkay soo gashay ninkii markaas markii ay marisay lacagta waxaa yani news baa waday. Okay, maxaa dhacay? All the way waa lay saaray, break even baa laygaga dhuftay. Okay, maxaa sameeyey? Structureki waxaan ku sameeyey waxa la dhaho waa update gareeyey. See u update gareeyey? Waxaan sameeyey waxa la dhaho waan sugay all the way halka markay timi. Haddaad lower time frame ka eegtid, 15 minute time frame ka u jeedaa dabcan, maxaa meeshan ku jira? Waxaa ku jira waxa la dhaho correction lamida structurekii meeshan ka dhacay. Waa sidii hadday lacagtii hore ay samaysay. Maxaa dhacay? Xaggan waxay saarnaa waxa la dhaho, waxaa la dhahaa trendline, xaggan trendline kale ay saarnaa. Maxaa dhacay? All the way waa la jebiyey. Retrace dambe kan ma ka qaadan all the way. Kan markii la jebiyo, highga markii la qaaday, baan halkan waxaa sii dhigta waxa la dhaho order meeshan. Maxaa dhacay? All the way suuqii uu igu daray, haddana wuu sii dhaqaaqay. Retracekan dambe Means markii halkan kan la qaaday, kan markii la qaaday, waayo suuqan waxaan aniga hubay in markii suuqan uu jiha bedelanayay, waayo hadduu kan qaado means wuu jiha bedeshay suuqii all the way up. Markan halkan xitaa waan sugayay ahaan markaa eegtid meeshan maxaan ka sugayay wax laho in intii la jebiyo haddana retrace lagu soo, laakiin lama jebin, lama qaadin. Okay, haddaa la qaaday, candle full aa qaaday. Okay, candleka fullka markuu qaaday ma aan joogin, monitorkayga oo kan. Maxaa dhacay? All the way retrace lagu sameeyey. Retrace baan markii la qaaday baan order dhigtay, kadibna all the way lacagtan si toos aan u qaatay. Alxamdulilah, lacag aad u qurux badan, zaaid u qurux badneed bay ahayd. Asalkeyga meelahan yaalay dabcan kan la qaaday oo waxaa keenay halkan. Maxaa dhacay? All the way toos baa laga cunay. Structure-kan baa meeshan ka dhacay, maanan qaadan oo faraha ka qaaday. Xere waxa la dhaho 0.9%, 0.9%. Masha Allah, trade aad u qurux badan buu ahaa isna, laakiin aad u fool xun oo markii aad yani aad rabtid inaad trade saxa qaadatidna, horta suuqan badankiisu waa ugly, ugly buu badan yahay. Suuqan badankiisu ugly buu badan yahay, patient buu baahan yahay, practice grain, waxa la dhaho maskaxda ka shaqaysiin buu u baahan yahay, masha Allah. Okay, haddaa gudbo lacagta GBP CHF, lacagta ugu quruxda badneed isbuucan bay ahayd aniga.
Fiiri. Waxay ii sheegayaan lacagtan inay tahay up. So maxaad halkan ku jeedaa caadi ahaan?
Aad ay u qurux badneed lacagta.
Fiiri. Markaan ku leeyahay yani waana isku xirta high time frameka iyo low time frameka, waxaana ka yani korkiisa ay structure ka samaynayso, kadibna ay sii daynayso ku dabaqdaa.
Haddaan dhaafiyo xogo. Aan sharaxayo high time frame iyo low time frame.
Means adoo yani structure low time
Insha Allah dib ugu laabo si aad u fahantid wax la dhaho ee qaab dhismeedka.
tahay taas. So haddii aan low time frameka tago, fiiri maxaa halkan ka jira lacagtan. Fiiri.
Okay, waqtiga yar awgiis insha Allah dib u daawo yani ruleskaan adeegsanayo iyo weliba yani shuruudaha ku tixgelinayo.
Lacagtan halkan la soo mushkiray, halkan la soo mushkiray, halkan la soo mushkiray. Maxaan ka sugaya waxa weeye inay halkan tagto ay
Okay, waxaan tegayaa waxa la dhaho tradekii. Okay, maxaa dhacay? All the way toos loo soo daatay. How many pips aa la soo daatay halkan? 150 pip baa la soo daatay. Xagee ka analyse gareeyay lacagtan? Halkan ay marisay, meelahan ay marisay badanaya markaan analyse gareynayay. Okay, haddaan dib ugu laabto, waa ka sawirkaan ka qaaday markii ay meeshii tagtay. Forecastingkii ii aqbashay, masha Allah, aan qaatay. Xagee timi lacagtan? Targetkii timi, masha Allah, lacag aad u qurux badan bay ahayd. All the way targetkii ku dhacay. Okay, anu gudbo lacagta kale. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad video dib ugu laabatid, shuruudahan tixgeliyey, insha Allah aad eegtid ma iswaafaqeen yani ruleskan tixgeliyey, yani shuruudahan tixgeliyey markii aan yani aan dhahayay yani lacagta markay bartaas bartaa tagto waa inay qaabkaa ku tagtaa, qaabka hadday ku tagto maxaa kaloo dhici kara. Yani insha Allah dib u daawo videoga, waqtiga badan awgiis waxaan rabaa insha Allah inaan gudbo lacagta kale oo ka xigta. AUD NZD, lacag aad u qurux badan.
Sometimes waxaad aragtaa, sometimes waxaad aragtaa suuq meel double top baa ka sugaysay, laakiin double topka uusan gaarin.
Lacagtan tiimbadii hore ma aan qaadan oo tradeka hore bixisa ma qaadan, bartaasay kasoo dhaqaaqday. Waan sheegay in bartaa kasoo daadanayso, laakiin aniga ma aanan qaadan, waayo impulse bay kasoo dhaqaaqday.
Mid baa inaan kala dardaarmo waxay tahay double topka haddii low time frameka iyo haddii high time frameka labadaba yani lagu eego, sometimes wuu kala duwan yahay.
Waxaan ka sugay waxa weeye inay correction ku tagto waxa la double topkaas, markaasay high probability ahaan, laakiin hadda ay joogto double topka, masha Allah.
Waxaa arkaysa waxa weeye
Ready from way hadda.
lacag aad ka sugaysay waxa loo double top aysan gaarin double top.
Okay, aan dhaafiyo, aan gudbiyo.
So weak to body hadda u jeedaa halkan isla barteedaas ay ka soo shidayso, laakiin flag dambe insha Allah ka qaado lacagtan soo dhacdo, flag bartan ka sameynayso qaado insha Allah tagto, markaas aniga safe ii tahay lacagtan.
Okay, aan eegno waxay
Aan qaado lacagtan soo dhacdo, flag bartan ka sameynayso qaado insha Allah. Waxa wanaagsan inay double topka kore ii tagto, markaas aniga safe ii tahay lacagtan, aan zaaid uga macaashi karaa yani. Okay.
Maasha Allah, watan flag way samaysay, laakiin ma aanan qaadan lacagtan oo aan ma joogin flag hadda markay sameynaysay, laakiinse ma aysan tegin wax la dhaho double topkii kore ma aysan tegin. So zaaid bay riski u ahayd. Waxaan ka baqayay in ay haddii aan halkan ka qaato inay correction samayso, bartan correction ku timaado, double bottom hoose, kadibna all the way bartan ku laabato structure. So zaaid baan uga baqay waan kala baqay inaan qaato, laakiin xaggan ay ka bixisay trade aad u qurux badan dabcan correction lagu tegey. Hadaad tagtay low time frame-ka waxaad ka arkaysaa low structure aad u qurux badan, soo jebintii structure zaaid ay u qurux badnayd. All the way waa soo jebiyey, retrace-ka dambe ku laabo.
Yani waan hubay in retraceka dambe lagu laabanayo. Haddana all the way toosaa loo soo daatay lacagtan, masha Allah. Lacag aad u qurux badan bay ahayd. Okay, haddaan ku tuso, waa kan sawirkan ka qaaday before forecast. Baaskii hore ay dhaqaaqday, waa kan sawirkan ka qaaday. Qaabka halkaa markay tagto correction dambe inaan kasoo qaadanayo. Masha Allah, si qurux badan way samaysay, zaa'id ay qurux badnayd, masha Allah. Lacag aad u qurux badan bay ahayd. Okay, aan u gudbo lacagta kale.
Qaab squeeze ku jirta lacagtan. Sababta nin leeyahay flag dambe qaata oo markay soo dhacdo kale flag dambe qaata waa sababta means waa inaa og tahay fiiri
Viri waan hubay lacagtan hadday soo dhacdo in ay bartaa correction ka samayso, laakiin taxadar muujiyaan ku yidhi dabcan haddaad video wareegsid.
waxa la dhaho Yani structure continuation hadduu ka dhaco inside hadduu ka dhaco, hadduu yahay structure weyn, inside-ka hadduu ka dhaco means the middle of inside hadduu ka dhaco means lacagta waa sii qaadan kartaa. Laakiin waxaa arkaysaa dadka qaarkood, fiiri, sometimes waxaan arkaa lacag structure noocan oo kale ku jirta, qaab noocan oo kale samaysay dabcan.
Taasi waxay ahayd waxyaalo badan oo aan ugu sharxay waxa la dhaho Structure iyo weliba qaab dhismeedka saad u adeegsan lahayd. So
Haba samayso double top, soo dhacday lacag means waa very risk halkan inaad ka qaadatid, waa very very risky way yani inaad ka qaadatid, waa riski aad u daran. So lacagtan ka qaado means markay soo jebiso trendlinekan ee hoostiisa retrace ku samayso.
Dabcan waxaa jirtay lacag kale oo iyadana aan eegayay, ay ka mid tahay lacagtan Euro NZD lacagta la dhaho. Iyaduna isbuucii dhaweyd baan ugu badinaa soo diray, isbuucii aan ka horreeyey. Dabcan iyaduna way isdiyaarinaysay isbuucii hadda waxay bixisay waxaa trade aad u qurux badan. Waxaa badinayaa in la soo dhigay Telegramkayga, dabcan Instagramkaygana waan soo dhigay markii ay lacagtan sii deynaysay baxaysan geliyay. Insha Allah lacag aad u qurux badan bay. Okay, aan haddaan u gudbo lacagta, waatana lacagtan Euro NZD bay ahayd. Insha Allah saaid bay qurux badnayd lacagtani all the way meelahan. Lacagtan lacag aad u qurux badan bay ahayd, saaid ay u qurux badnayd. Trendlinekii tagtay, maxaa meesha ka dhacda? Mise forecastingkii ugu horeeyey ee aan mataqaanaa sameeyey oo aan ka qaaday oo aan adeegsanayay mar waliba in lacagtan ay fursad buy oo ku jirto ay ku jirto. Waa kan sawirkaan ka qaaday halkaa markay maraysay inay lacagtani sii deynayso, because waxay joogto waxa la dhaho laba taabasho plus double bottom plus double bottom, laba double bottom strong ya oo ii sheegaya lacagtan in la kala celin doono. Lacag aad u qurux badan bay ahayd iyadana, insha Allah. Aan isbuucii hore idiin soo diray inaad ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Asxaab badan waa iisoo dirtay oo waa iskula jirnay lacagtan oo iyaguna way qaateen, anna waan qaatay, alxamdulilah, masha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen asxaabta qaaliga ah. Waxaan u badinayaa xagga Telegramka inaan soo dhigay in videogan aan laba u kala qaadi doono, yani in aan yani Zoom live soo geliyo oo aan saan ugu falanqeeyo waxa la lacagihii isbuuca dhaqaaqay, ama inaan video soo upload gareeyo. Waxaan u badinayaa in aad u badateen waxa la dhaho ama voidka u batay waxa la dhaho in aan video soo upload gareeyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan. Waan soo upload gareynaya insha Allah caawa videogan. Isbuuca soo socdana insha Allah isbuuc aad iyo aad u wanaagsan buu noqon doonaa, because lacago badan oo diyaarsadaa jira insha Allah oo inala soo wadaagi doono insha Allah, aad ka faa'iidi doontaan sida lacagahan oo kale. Waxaan ina rajeynayaa khayr iyo farxad.